Abti macaan, waxaan wax walba kugu sheegayo, waxaa tahay halka qof keliya oo aan maanta isleeyahay wuu kuu naxariisanayaa. Kuwa ila dhashay, aabba iyo hooyo dhaleen, waad u jeedaa abti macaan. Anigana gabadhan abti aad baan u jeclahay. Abti macaan, waxaa rabaa inaa arrintan iga caawiso. Wuxuu dhahay abtigay, abti, horta ani waad og tahay laba reer ayaan leeyahay. Makiinadan bulkeetiga lagu suubiyo ayaa xilli xoolo aan ka haystaa. Adigu waxaa tahay wiilkayga, walaashay macaan dhashay. Abti, wax aniga ahay horta kaama hagraay. Bal waxaan fiirin doonaa kuwii kula dhashay ayaan abti ku noqonayaa. Waxaan ogaanaynaa warkooda ugu dambeeyey. Waayaha ayaan ku dhahay. Abti iika ayuu u tagay, wuu la soo fadhiistay. Ugu dambeyntii abti ayaa soo wacay, xaafaddiisa ayaan ugu tagay. Wuxuu igu dhahay, abti, anigu walaalaha walaal kuma tilmaami karo. Anigoo abtigooda ayaan la hadlay, si walba ayaan ula hadlay, meel walba ayaan wax ka tusay. Laakiin waxay dhaheen shalayba waxaan shaqada ugu fogeynay waxay tahay waxaan ka dareennay in nin wax ku dheelaa uu yahay. Annagana lama u tashanin, go'aanka keligiisa ayaa qaatay. Haddana keligiis meel ha iska soo bixiyo. Xataa waxaan ku dhahay xoolahan soo ma aha xoolihii aabbihii ugu geeriyooday. Ma ogtihiin inuu xaq ku leeyahay? Maantay haddaa u diidaanne, maantay maalin ka liidato ayaa maarad ku xisaabtami doontaan Ilaahay hortiisa. Abtiyow, kuwaan walaal maahan. Muhiimadda waxay tahay inaan anaga tashanno, wixii aan awoodnane abtiyow gabadhaas aan kula dhaqaaqno. Wuxuu igu dhahay, abti macaan, marka ugu horeysa reerka ayaan u tagaynaa. Markaan axwaashooda iyo gabadhii ayna siiyaan ayaan abti macaan deen iyo deeqba gurigan waan kuu dhisayaa abti, waxba ha ka baqin. Waayaha ayaan ku dhahay abti. Kadib ani waxaan ku fikiray hal adeer oo aabba la dhashay inaan la hadlo. Isaga ayaan wacay. Markaan mauna joogin magaalada Muqdisho, meel gobol ah ayuu jiray. Waxaan ku dhahay, adeer, qoys qurux badan, walaalo iswato, aabba iyo hooyo ayaad ogeyd. Aabba haddii uu geeriyooday wax walba sida hore ma ahayn, laakiin geerida hooyo kadib wax walba way sii baaba'een. Aniga waxaan ahay wiil jaamacad ka soo baxay. Waad og tahay aabba hanti ayuu ka dhintay. Walaalahay ayaa haystaan. Shaqooyinkii way ii diideen. Anigu waxaan ahay qof wax bartay haddana aan shaqo haysanin. Magaaladanna waad og tahay garab ayaa laisku siiyaa shaqada. Anigana walaalahay ayaa ii diiday xoolihii aniga waxaan ku lahaa. Saasay tahay lama doodin, waan isaga soo tagay. Waxaan shaqo raadiyey adeer. Aniga gabar ayaan wada soconnay. Gabadhii ayaa hadda reerkeeda waxay dhaheen gabadhii naga soo doono ama nin kale ayaan siinaynaa. Walaalahayna wax walba way ii diidan yihiin. Adeerka wuxuu dhahay, wax walba waan maqlay, laakiin walaalaha ma ahan kuu wanaagsan. Aniga hore ayaan u maqlay arrintaada, horaan ugula hadlay, laakiin dadka dad wax maqlaaya ma aha. Waxaan ku suubinana maanta ma aqaano, anigana hadda nilama joogo. Kolley waa qof iska xoola dhaqata ah oo hadal leh inuu wax u sheega meehe aanan maanta waxba ka qaban karin. Waan quustay. Ugu dambayntii gabadhii ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan aniga iyo abtigay aan la kulanno marka ugu horeyso aabbaha. Gabadha aabbaheedna waa qof waayeelah. Guriga waxaa u taliso gabadha hadda rabto ninka inay ku darto. Sidii ayay aabbaheed iyo walaasheed noogu balamisay. Waan tagnay xaafaddii. Runtii si wanaagsan ayuu noogula hadlay gabadha aabbaheed. Abtiyaa wuxuu ku yidhi, waxaan maanta u soconnaa gabadhaada iyo inaan isbaranno. Waxaan rabnaa gabadhan inaan na siiso. Labadan ilmood way isjeclaadeen. Runta haddaan kuu sheegane, anagu ma nihin dad xoolo buuran wado, laakiin sidaasay tahay inta karaankeena waan soo dadaalaynaa. Waxaan rabnaa dhaqankii inaan soo galno, gabadhiina nala siiyo. Gabadha aabbaheed wuxuu yidhi, wax walba waxaa ka qiimo badan dadku dhahay anaga gurigaagaan ku jirnaa, inaa gabadhaadana siisaana rabnaa ee waddadii u soo mara. Sidii ayaa lagu soo ballamay. Abti wuxuu yidhi, bishaan markay dhammaato ayaan idiin imaanaynaa. Bishana 11 ayay maraysay. Aniga abti waan is soo raacnay. Intaa jidka soo soconnay ayaa waxaan ku dhahay, abti, bisha ma og tahay maanta 11 inay marayso?
Waan ogahu yidhi, haddii aan muddo dheer qabsado gabadha waa lagugu haystaa wiilkaygiiow. Dadkaanna waa taqaanaa, qof qurbo ka yimaada hadday maqlaan wax kale ma maqlaan, wax kalena ma arkaan, nin uma maleeyaan kan halkan joogo. Sidaas ayaa waxaan u soo qabsaday 19-kaa cisho. Ilaahay idinkii waan qeyraynaa wiilkayga, meel walbana waan kuu galayaa, gurigan wax walba ha qaadato, waa dhisaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Abtigay dadaal badan ayuu galay, wax walba ayuu suubiyey. Ugu dambayntii lacag 4,000 ah ayuu abti soo helay. Wuxuu yidhi wiilkayga 4,000 ayaan reerka u geenaynaa, kadibna haddana gurigii dhisidiisii waan gali doonaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Abti odayaal ayuu kaxaystay. Waqtigii ballanta markii la gaaray gabadhii ayuu mar labaad ii doonay. Runtii gabadha aabbaheeda ayaa wax walba ku dadaalay, waayo gabadha walaasheed waxay rabtay waxaan oo dhan inay burburaan, laakiin gabadha aabbaheeda wuxuu ahaa qof da'da ee haysa meehe, qof wanaagsan, bini'aadamnimada iyo guurka wax badan ka yaqaana ayuu ahaa. Sidii ayaa gabadhiina lagu soo siiyey. Waqtigii meherkana waa la ballamay. Aniga waxaan wacay marka gabadhii, waxaan ku dhahay waqtigii la ballamay waqti aan ku darsanno. Runtii abti dadaal badan uu muujinayaa. Waan ogahay abti waqtiga inuu yareysanayo, laakiin howsha way badan tahay, waana keligii. Waayahay igu tiri, anigaa aabbo wax walba u sheegaayo. Adiga markaa waxaa la ballamay bil kadib inuu haddana dhaco arooska, laakiin 2 bilood ayay gabadhii aabbaheeda ka soo dhammaysay. Dadaal badan ayuu abti galay. Sidii ayaa jiifkii iyo fadhigii lagu soo gaday. 2 qol ayaan kiraysannay, anigoo qoyskayga dhaqaale haystaan, walaalahay lacagtii aabbahay uu ka dhintay ku shaqaynayaan ayay haddana shilin ii diideen. Kadib markii labada qol aan kireeyo, fadhigii iyo jiifkii wax walba aan dhigay, ayaa walaalkay midka weyn aan u tagay. Waxaan ku dhahay walaalkaygiiow, aniga adi waxaan nahay laba walaalo ah, aabba iyo hooyo ayaana wada dhalay. Aabbe waa uu dhintay, hooyana way dhimatay. Waan ogahay qoyska haddii aabbe iyo hooyo ay ka baxaan inay dayacmaan. Walaalkaygu waad iga weyn tahay, waan ku xushmeeyaa, waana ku jeclahay. Walaalkaygiiyo wax walba ha ahaado, maantay garab aan u baahanahay. Anigoo xoolahan aa haysiin aan ogahay in aniga xaq aan ku leeyahay, haddana kuma dhahay xoolahaygii sii. Walaalkaygiiow, maantay garab aan kaaga baahanahay, inay caawiso ayaan rabaa, aroos ayaan ahay. Waan dadaalay, abti rafaad badan ayuu ii maray. Maantay 2 qol ayaan soo kiraystay, jiifii fadhigana waa dhigtay. Walaalkaygiiyo waxaan kaa rabaa keliya inaan shaqaale kuu noqdo si aan gurigayga u dhaqdo. Meel aan wax ku ogahay male walaal, shaqo meel walba aan ka raadiyane walaal waan ka waayey. Wuxuu igu dhahay walaalkaygiiow, aniga hore ayaan kugu sheegay magaaladan Muqdisho waa ay weyn tahay, shaqayso. Si walba haddaan ula hadlay naxariis waan ka waayey walaalkay. Waan iska soo tagay. Ugu dambayntii wakhtigii ballanta ayaa la gaaray. Sidii ayuu arooskeenii ku dhacay. Labada qof hadday isjecel yihiin wax walba way isugu sabraan. Runtii gabadha aan jeclahay walaasheed meel walba ayay ka tustay. Waxay tiri ninaan wax haysanin maanta Soomaaliya kula joogo, beritoole 2 iyo 3 inuu kaa dhalo ayaa lagu arki doonaa adigoo rafaadsan. Laakiin wiilkan qurbaha ka yimid haddaan kugu daro noloshaada waxay noqonaysaa mid wanaagsan. Si walba ayay wax ugu sheegtay, dhaqaale ayay tustay, qurbo in la geenaya ayay u sheegtay. Laakiin waxay tiri maya, anigu dhaqaalaha iyo baasaboorka aad sheegaysid waxaa igala qiimo badan wiilka aan jeclahay ayaan isfahannay ee jacaylkaan isu guursanayno. Wixii beri imaan doono Ilaah unbaa og, laakiin wax walba imaado waa inaan jacaylkayga marka hore fiirsadaa. Ilaah ayaa og beri wax imaan doono, adigu ma ogid, aniguna ma ogi, laakiin waxaan rajaynayaa inaan nolol wanaagsan ku noolaan doono. Runtii anigu waxaan bilaabay inaan dadaalo, shaqo raadiyo, laakiin waqtiga marmarka qaar kuma saacido ee uu kaa hor imaadaa. Ugu dambayntii waxaan u tagay abti. Waxaan ku dhahay abti, aniga doontii way ila soo caarisay, shaqo walbaan raadiyane waan waayay. Maanta waxaan ahay nin biil laga sugaayo, kama shaqaynayay meeshaan ma dhihi karo. Abti waxaan diyaar u ahay makiinadaada bulkeetiga inaan anigu xisaabiye ka noqdo. Sidaasaa waxaan go'aan ku gaaray makiinadii abti inaan macaamiil badan u raadiyo. Runtii subaxii haddaan soo kaco oo aan imaado meesha xisaabteeda isku dabarido, waan bixi jiray. Waxaan aadi jiray meel walba oo dhismo ka socdo. Waxaan raadin jiray injineer walba si aan ugu gado bulkeetiga. Alxamdulillaah, waxaan soo kordhiyey macaamiil fiican, shaqadayna si wanaagsan ayay noogu socotay.
Waxay sidaa ahaato, abti ilmo badan ayuu dhalay. Runtii wax keeda ma uusan lahayn. Aniga arooskaygana lacagta waa uu soo deemiyey. Ugu dambayntii makiinadii ayaa naga halaawday. Aniga abti waxaan dareennay culays aad u weyn. Abti wuxuu ku tiirsanaa makiinadda, anigana waxaan ku tiirsanaa makiinadda. Culays badan ayaana soo wajahay. Xilligaa culayskuuna soo wajahayay, aniga gabadha 6 bilood ayaan isqabnaa, uur 2 biloodna way leedahay. Runtii maalmihii hore waxaan ku moomoodnay lacaga deemo kuma maqnaa oo abti aan soo aruurinay, wixii soo baxaba aan qaybsanaynay. Abti aad buu ugu niyad jabay inuu makiinad kala keeno, waayo deemanka ayaa aad ugu batay. Abti wuxuu igu dhahay, aniga wiilkaygiiyo waan dadaalay, waana ii socon la'dahay inaan makiinaddii dib u soo celiyo. Sidaas darteeda meeshan kire ayaan ugu socoto waan iska fasaxayaa, anigana suuqa Bakaare ayaan galayaa oo dalaal ayaan noqonayaa. Abti marka horeba wuxuu ahaa dalaal, baabuurta gobollada aadayo ayuu rari jiray, meeshiisii ayuu ku noqday. Aniga aad bay igu adkaatay nolosha. Runtii waxaan bilaabay shaxaad iyo meel walba gurigayga inaan isku dayo inaan ku biilo. Haddaan $2 helo, haddaan 3 helo, haddii aan eber helo, waan imaan jiray. Waxaan cunno waxaa noogu darnaa guriga kiradiisa, waayo bisha wakhtigee dhammaatay ma taqaanid, iyadoo taagan oo soo dir lagu leeyahay unbaad arkaysaa. Waxay sidaa ahaato oo duruufta ay aad u adkaato, gabadhii ayaa foolatay. Waxaa cajaa'ib ila noqday. Anigu walaalahay waan ka quustay, waan ka rajo dhigay, wax naxariisane iima muujinaynin. Si la mid ah xaaskayga walaasheed weyn oo guriga maamulaysay uma naxariisanaynin. Si walba aabbaheed wuxuu ahaa qof aad u naxariis badan, laakiin qof waayeel ayuu ahaa oo isagaba gacanta lagu hayay. Runtii aad bay noogu adkaatay nolosha. Gabadhii way dhashay, Ilaahay waxa uuna siiyey gabar. Runtii nolosha aad bay u culus tahay. Weli ninka ragga ah markii xaaskiisa ay u dhasho ama fool u noqoto, runtii uu waxba haysanin, nolosha way ku adkaanaysaa. Adduunyadoo dhan ayaa igu soo yaraatay. Waxaan bilaabay qof alle qofkaan isdhahayo waxbaa ka helaysaa inaan wax weydiiyo, waayo duruufta aad bay u adag tahay. Haddana markaa aragto xaaskaagii oo umulah aan waxba u haynin, cunug yar oo naas la nuujinayo, xaaskaadina wixii lagu quudin lahaa aadan haysanin, wallaahi aad bay u dhib badan tahay. Nolosha marba meel ayay ku tusaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin ganacsada ah xaafadda aan deganaa ayaa dhowr mar aqoon badanna iskuma lihin ayaan waxaan go'aansaday inaan ninka la hadlo. Mar walba aan isku dayo inaan la hadlo, waxaan arkayay isagoo qof la socdo. Laakiin ugu dambayntii waxaan go'aan ku gaaray salaada jimcaha inaan ku qabto. Khudbadii oo socoto ayaan ag fadhiistay. Waxaan ku dhahay, adeer, xaafadda ayaan kula deganahay, aqoon badan iskuma lihin, waxaan rabaa inaan kula hadlo, arrin ayaan kaa leeyahay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, wiilkayga, hadda waad u jeedaa khudbaa la aqrinayay, salaada markii laga baxo ayaan wada hadlaynaa. Waayaha ayaan ku dhahay, laakiin nasiib daro masjidka aad ayuu u weynaa. Salaaddii markii la galay qofba meel ayuu ka baxayaa, meeluu ka baxay ayaan waayey. Haddaan soo orday oo xaafaddiisa aan imidne, muu malaynaya maalinta inuu xaafaddiisa imaaday, ama laga yaabaa inuu iga soo hormaray, inkastoo baabuurkiisa bannaanka guriga una oolin. Waan iska noqday, xaafadda ayaan tagay. Salaaddii casirka ayaa haddana masjidkii ku noqday, laakiin waan soo waayey. Xaaskayga waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Aad baan u murugaysnaa maalinta, waayo hamigaygu wuxuu ahaa ninkaa inaan helo. Waan helay, laakiin haddana waxaan rabay umaana sheegan. Waxaan ku dhahay, runtii waxaa jira nin ganacsada ah oo xaafadda nala degan. Ninkaasaan waxaan jeclaystay inaan danteyda u sheego, waayo maalin walba inaan qof wax weydiiyo runtii waan dhibsaday. Waxaan isku dayayaa inaan ninkaa shaqo weydiisto. Markaase waxay igu dhahday, annaga kuwii nala dhashay ayaa waxna siin la, ma qof bannaanka ah ayaa wax ku siinaayo? Waxaan ku dhahay, Ilaahay cid alle cidduu rabo ayuu wax kugu soo dhiibaa. Waxaad ogaataa kuwa kula dhashay ee kuu dhow siday kugu danqan waayeen in qof maanta aa baratay uu kugu danqanayo. Marka waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay qalbigiisa isoo aadiyo, rajada Ilaahayna lagama quusto. Ninkaanaan fiirinayaa. Maqribkii ayaan baxay, masjidkii ayaan ku noqday, laakiin waan soo waayey. Ugu dambayntii xaafaddiisa ayaan bannaanka u fadhiistay. Waxaan arkay gabar yar oo biyo soo daadinayso. Waxaan ku dhahay, abbaayo, aabba ma joogaa?
Markaasay igu tiri, ani aabbahay ma aha ee waa adeerkay aabbahay la dhashay. Markaasaan ku dhahay, waayahay, ma joogaa? Mayay tiri, laakiin wuu imaanayaa cabaar kadib. Sidii ayaan bannaanka u fadhiyey. Ugu dambayntii waa uu yimid, wuu ii arkay, gaariga ayuu ka soo degay. Wuxuu igu dhahay, adeer, waan isla hadalnay laakiin waan isweynay. Haayaan ku dhahay, adeer, arrin ayaan kaa leeyahay. Waayuhu dhahay, gurigaa galaysaa, soo bax. Sidii ayuu guriga ii geeyey, qolka fadhiga ayaan wada fadhiisannay. Wuxuu yidhi, cabitaan ama shaaha loo keeno wiilka. Adeer, dharkaan iska soo bedelayaa, waan kuu imaanaya ayuu igu dhahay. Dharkii ayuu iska soo bedelay, anigoo shaahi gacanta ku haysto ayuu ii soo galay. Awood aan shaaha ku cabo xataa ma lahayn, waayo xilligaa waxaan ogaa xaaskayga oo cunug yar nuujinayso ee wax cunto iska daaye xataa waxna ay cabin. Wuxuu igu dhahay, adeer, maa shaaha cabto? Waxaan ku dhahay, adeer, gurigaaga waxa ay soo geliyey waa duruuf aad u adag. Shaahan waxaan u cabi la'ahayne adeer, xaaskayga oo cunug yar nuujinayso adeer inay wax cunto iska daaye xataa adeer waxba ma cabin. Waan awoodi la'ahay inaan shaahan cabo iyadoo xaaskayga ay baahan tahay. Wuu soo fiiri, adeer, waxaa ii sheegaysid marunaa igu dhahay? Haa ayaan ku dhahay. Subxaan Allah uu yidhi. Alla maxaa Ilaahay agtiisa ciqaab inoo taalaa. Dariskeena kama warqabno midka gaajeysan iyo midda dhergan. Adeer, wakhtiga ayaa keenay. Waxaan jeclahay dariska inaan ka warqabo, intaan awoodane aan caawiyo, laakiin adeer, wakhtiga ayaa keenay inaan lisku galin liskana warhaynin. Wuxuu igu dhahay, adeer, halkee degan tahay? Markaas afar looto ayaan isku jirnay. Waxaan ku dhahay, adeer, looto hebelaan deganahay. Markaasuu igu dhahay, guriga aad degan tahay nin kale magaciisa ii sheeg. Waan u sheegay, waa uu gartay. Waan aqaanaa ayuu yidhi, gurigaa miyaad degan tahay? Haa. Waayuhu igu dhahay, adeer, wax yar isu baxay. Isagoo $100 wado ayuu ii yimid. Adeer wuxuu igu dhahay, hadda warkama gaartid, bax. Nin xaaskiisa ka baahan tahay waad dareemi karaa. Adeeroo bax, waxaad gadan karta gado. Anigaa beri shaqada markaan aadayo kuu imaanaya, xaafadaada imaanaya. Aad baan u kala aqaanaa xaafadan, anigu xaafadan waa xaafadan ku dhashay, anaa kuu imaanayo. Waayaha ayaan dhahay. Anigoo aad u faraxsan ayaan soo baxay. Xataa kama fikiraayay beri wuxuu i siin doono, laakiin $100kan ayuu wuxuu ii yahay $100,000. Waan soo baxay, meel ayaan soo maray. Marka ugu horeyso xaaskayga ayaan casho u soo iibiyey, gasacanana waan soo gatay. Guriga ayaan imid. Waxaad u malaysaa inaan dhayman u keenay siday u faraxday. Runtii qofka markuu duruufaysan yahay, wax yar agtiisa wax weyn ayay ka yihiin. Meeshii ayaan ku wada casheennay. Xaaskayga waxaan ku dhahay, aniga soo kuma dhihin biniaadanka isku mid maaha. Qofkuu Ilaahay wax kugu soo dhiibaayani qofkaama hor istaagi karto. Naxariistee walaalaheena noo naxariisanin, biniaadan kale ayaa Ilaahay naxariista noo soo marinaya. Waxay ku dhahday, bal ii sheegsay wax u dhaceen. Waxaan u sheegay wax walba aan la soo kulmay. Waxaan ku dhahay, rajo fiican aan leenahay, caawa waan ducaysanayaa, sada leyl waan tukanayaa, beri ayuu noo imaanayaa. Waxaan rajaynayaa in nolosheena waxuuna iska bedeli doonto. Kolley waxaan ogahay nin naxariis badan oo aad u wanaagsan inuu ahaa. Habeenkii oo dhan ayaan Ilaahay baryayay. Waaga markuu baryay 1:40 ayuu noo soo istaagay bannaanka, hoonna wuu yeeriyey. Waan gartay, waan soo baxay, waan u imid. Wuxuu igu dhahay, soo bax, waan ku wadaayaa. Waan israacnay, meeshiisa shaqada ayuu i geeyey. Mar labaad ayuu waraysi ii bilaabay. Wuxuu yidhi, adeer, sidai wax u jiraan, bal nolosha intee ka adag tahay ii sheeg. Waxaan ku dhahay, adeer, ma aaminaysaa, waxaan ka soo jeedaa qoys aabbahood dhaqaalo lahaa, dhaqaalana ugu dhintay, laakiin walaalahay ayaa dhaqaalihii gacanta ku dhigay, waxna ima siiyaan, xataa shaqa way ii diideen. Adeer, waxaan ahay nin jaamacad dhammeeyey, wax shaqana aan haynin. Gabar ayaan in muddahaas jecleen. Ugu dambayntii reerkeeda ayaa rabay nin inay ku daraan, aniguna sidii ayaan ku doontay. Abtigii ayaa ii halgamay oo makiinada bulkeeti lahaa, laakiin ugu dambayntii makiinadii way naga burburtay. Aniguna noloshii aad bay igu adkaatay adeer. Wuxuu dhahay, adeer, nin wax bartay haddaad tahay, anigaa shaqo ku siinaya. Adeer macaan, shahaadooyinkaaga ii keen, Ilaahay idinkii waxba kaama ba'ayaan, anigaa wiilkayga tahay. Adeer, waxba ha welwelin, anigaana diyaar ku ah. Hadda bax noqo, shahaadooyinkaaga keenso, aan aragno shaqadaad u qalanto iyo mushaharkaa u qalanto ayaan ku siinayaa adeer. Bacdu duhur dibniskay keen, halkaana igu imow. Waayaha ayaan ku dhahay. Anigoo aad u faraxsan ayaan soo baxay. Waxaan imid xaafadda. Xaaskayga waxaan u sheegay waxaan kala soo kulmay. Aad bay u faraxday. Waxay tidhi, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Shaqadan midii aa ku liibaanto inuu Ilaahay kaaga dhigo. Aamiin ayaan ku dhahay. Sidii ayaan meesha farxadda ku wada qaybsannay. Kadib markay soo dhowaatay wakhtigii ballanta ayaan inaan weesaystay, shahaadooyinkaygii qaatay, ayaan masaajidka toos u aaday. Waan tukaday, Ilaahaan baryay, waan baxay, xafiiskii ayaan tagay. Shahaadooyinkaygii ayuu arkay. Wuxuu yidhi, adeer, maanta kadib anigaa ii shaqaynaysaa, waxna kaama ba'aya adeer. Wuxuu igu dhahay, $250 ayaa ku bilaabaysaa inaa ii shaqayso. Hadday shaqadaada i qanciso, waxaan kuu ballanqaadayaa inaan mushaharka kuu kordhiyo. Waayaha ayaan ku dhahay. Beriba soo shaqo tag ayuu igu dhahay. Markiina $50 ayuu gacanta iga soo saaray. Anigoo aad u faraxsan ayaan xaafadda imid. Xaaskayga waxaan ku dhahay, beri wixii ka dambeeyo gaajo iyo rafaad waan ka dhammaanay. Shaqo ayaa la isoo siiyey, berina waan shaqo tagayaa. Aad bay u faraxday. Sidii ayay nolosheenii ku bilaabatay. Habeenkii oo dhan Ilaahaan baryaayay. Subaxii shaqadii ayaan aaday, shaqadii ayaan bilaabay. Alxamdulilaah. Waxaan ahaa addoon Ilaahay taladiisa saartay. Walaalihii dayaceen, laakiin Ilaahay ima dayicin. Runtii xaaskayga dhib iyo rafaad diyaar waxay u ahayd inay ila soo marto. Alxamdulilaah. Nolosheeni way isbeddeshay. Waxaan noqday aabbe xaaskiisa iyo gabadhiisa yar ka adag, waxna u qaban kara. Noloshii ayaa halkeedii ka sii wadanay. Runtii caqabadda iyo dhibaatada way iska jirtay, waayo xaaskayga mar walba ee aabbaheeda booqato, gabadha walaasheed wax walba ayay dhihi jirtay. Markay ka imaato way oon jirto, habeenkaa dhan waan aamusin jiray. Waxay dhihi jirtay, waan rafaaday, gooma ayaa kaa soo baxay, anigoo kaa weyn ayaa loo malaynayaa adigu inaad iga weyn tahay. Hal cunug ayaad maanta haysataa, markaad laba iyo saddex hesho sidee noqon doontaa? Runtii habeen walba waan murgi jiray, laakiin waxaan dhahay maanta wixii ka dambeeyo waxaa way dhammaadeen. Nolosheena way noo qurux badnaatay. Runtii maalinba maalinta ka dambayso waxaan ahayn qoys isku faraxsan. Shalay anagoona waxba haysanin ayaan isku faraxsanayn. Maantay anigoo shaqaynayo, alxamdulilaah. Caqabadda iyo dhibaatada ee aniga qoyskayga iyo gabadha qoyskeedba nagu hayeen intaan wada nooleen, duruufta adagna haysatay, aad bay u adkeed. Waayo qof walba wuxuu rabaa isaga inuu ku amro. Walaalahay dhowr maray waxay igu dhaheen, haddaan noloshaa kaa bixinayno waa inaad gabadhaa iska furtaa, gabadhaan waxba u dhimin. Xilliga idinkay dayaceen ay maaragta walaaltinimadii iloobeen ee iyada ahayd qof i jecel, diyaar u ahayd inay nolosha igula midowdo, iyadoo la leeyahay nin qurbaha ka yimid ayaan kugu daraynaa oo aniga i dooratay, ayay leeyihiin ka soo tag, anagaa nolol ku siinayno. Shalay waa kuwii nolosha ii diiday. Iyadana waa qofka anigoo dhibaataysan waxba aanay haysanin inay ila noolaato diyaar u ahayd. Wax walba ha ahaato, anagu nolosheenii waynoo wanaagsanaatay, alxamdulilaah. Maraan 4 bilood u shaqaynayo ayuu mushaharkiina ii kordhiyey. Waxaan bilaabay inaan bishii wax meel dhiganno. Waxay sidaa ahaataba xaaskaygii uurkii labaad ayay yeelatay. Waxaa jira dhulal raqiis ah oo la gadanayay. Dhulalkii ayaan laba dhul ka mid ah aan lacag aad u hooseyso aan ku gatay. Waraaqadahaygii ayaan guriga dhigtay, dhulkii meesha ayaan isaga tagay. Wuxuu waqtiga socdaba anigu xaaskayga way ii dhashay oo wiil ayaa Ilaahayna siiyey. Runtii adeerkiina caawiyey wuxuu ahaa adeer aad u ixtiraam badan. Xataa marmarka qaar gurigayga ayuu soo booqan jiray oo runtii wuxuu ahaa qof aad u naxariis badan. Inuu shaqo keliya isiiya ma ahayn, wuxuu ahaa qof mar walba xaaladayda iga waraysta. Mar walba wuxuu dhihi jiray, walaalaha Ilaahay u bari, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Kolley walaaltinimada lagama maarmo. Waxay sidaa ahaataba gabadha aabbaheed ayaa geeriyooday, Allah u naxariisto. Runtii waxay ahayd murugo aad u xanuun badan. Labadeena waxaan isku noqonnay wax walba, waayo iida hooyadeed hore ayay u dhimatay, aabbaheedna wuu dhintay, anina aabbahay hooyaday iima noolayn. Waxaan isku ahayn laba qof oo isjecel, laba walaalo, aabbe iyo hooyo ayaan isku ahayn, saaxiib ayaan ahayn. Aniga noloshayda wax saaxiiba ma yeelanin. Iida ayaa saaxiib ii ahayd, iida ayaa xaaskayga ahayd, iida ayaa jacaylkayga ahayd. Wuxuu wakhtiga socdaba uurkii saddexaad ayay xaaskayga yeelatay. Nolosheeni way wanaagsan tahay, alxamdulilah. Gurigeenii, farxaddeenii, nolosheenii wax naga maqan ma leh. Wuxuu wakhtiga iyo waayaha socdo, maalin maalmaha ka mid ah ayaa niyaddayda waxaa soo gashay, wal labadii dhul aa gadatay, bal waxaa fiirisaa qiimo ahaan intay joogaan. Anigu dhulalkaas waxaan ku gaday kun kun, bal waxaan is idhi shan shan kun ma gaareen, fiiri. Waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah ee aan weligay iloobaynin.
Waxay ahayd maalintii noloshayda inay beddelanto oo ganacsade aan noqdo sabab u noqotay. Dalaaliina waxaan ku dhahay, war laba dhul ayaa meeshaas ku leeyahay ee maaragtay qiimahooda intuu marayaa? Waxay dhaheen tilmaam meeshaa ku leedahay. Dhulka markaas wuxuu ahaa dhul wada dhir ah oo caligaroob uu u badan yahay. Waxaan ku dhahay meeshaaseed meesha tilmaam ay igu dhaheen ama maalinna raac. Maalin ayaan raacay. Waxaan tagay xaafaddii geedka ahayd berigii aan dhulka gadanayay oo wada xaafad noqotay, oo intana laga jiro intana laga jiro, labadeeda dhul ay bannaan yihiin. Waagii aan gadanayay waddo ma lahayn, waddada la suubiyey ayuu gurigayga ku fadhiyaa. Waxay igu dhaheen, ma labadan boosaa adiga leedahay? Qamar ayaa niman ganacsada waxayna dhaheen dhulalkan dad kale noo raadiye. Waa la garan waayey cidda leh. War lacagaa ku fadhisaa dhulalkan qiimaha ay joogaan ma taqaanaa? Maya ayaan ku dhahay. Halkii dhul 70,000 ayuu marayaa, ma dhici kartaan ku dhahay. Wallaahi waxay igu dhaheen 70,000 ayuu marayaa, weli haddii aad doonto waxaad saaran kartaa, waayo labadan boos waa laba boos oo isku dheggan, birimana ah, waddadana saaran. Waddadaana beri waxay noqonaysaa laami haddii si fiican magaaladan loo soo dego. Aadaan u farxay. Markaasaa waxaan ku dhahay, waxaan iibinayaa midka laba jidlaha jira mehe, midka kale ayaan iibinayaa, kanna anigaa dhisan doono. Waayahay igu dhaheen, suuqaan kuu gelinaynaa. Runtii maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa ii bilowda wicitaan in dalaaliin ay soo wacaan, ganacsade ay soo wacaan, ay dhahaan dhulka anagaa rabno, naga iibso. Dhulkii 70-ka laigu sheegay 90,000 ayaan ku iibiyey ugu dambayntii, oo wax dalaal ah aana ku jirin. 90-kayga kun ayaan akoonkayga ku soo shubtay. Ninkii anigu shaqada i siiyey ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay, adeer, waxaa jira laba dhul aan iibiyey oo lacag yar aan ku iibsaday. Labadii dhul ayaa ii qaali noqdeen, mid ka mid ah ayaan gatay. Meeqaa ku gada ayuu igu yidhi. 90,000. Intuu ku yaalaa? Waan u tilmaamay. Ma dhici karto igu dhahay. Markaasaa ku dhahay anigaa lahaa. Markaasuu dhahay, maxaa igu sheegi weysay? Aniga xataa waan kaa iibsan lahaa, waayo dhulkaas meel fiican ay ku yaalaan. Haddii waddada laami la saaro dhulkaas 100 ilaa 150 ilaa 170 wuu gaari doonaa wiilkayga. Dhib ma laha ku dhahay, hadda waan iibiyey adeerow, adigaa ganacsi weyn haysto. Waxaan rabaa adeer inaan anigu qof ganacsada noqdo. Waxaan rabaa qof noloshiisa ku filan inaan noqdo. Waxaan rabaa adeer inay caawiso. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, wiil wanaagsan ayaa tahay. Runtii qofka dhibaatoodane Ilaahay maalin uun faraj ayuu u furaa. Wiilkayga, waa ku faraxsanahay qofkii garabkaaga noqday inaa aniga noqday. Runtii dariskayga kama aanan warqabin, laakiin maalinta adiga gurigayga aad soo gashay ee shaaha aad kor u haysay ay dhehaysay aacab aan ku dhahayay ay dhehaysay, adeerow seen ku cabaa, xaaskayga wax ma cabin. Wallaahi waan naxay. Maalintaa wixii ka dambeeyey dariskayga waan ka warqabaa. Taa runtii Ilaahay ka sukow adigaan abaalkaaga hayaa. Adeer macaan, waxaan kuu soo diyaarin doonaa 7 ganacsi oo runtii lacagna qayb aad gashanaysid, qaybna aad meel dhiganaysid. Adeer macaan, muddo isbuucisii. Waayahan ku dhahay. Ugu dambayntii maalin Arbaca ayuu wuxuu igu dhahay, galabta Khamiista hotel hebel aan isugu imaanno, meeshaasaan ku sheekaysanaynaa. Waayahan ku dhahay. Wiil kale oo gacanyaro u ahaa iyo isaga ayaa meesha joogeen, kombyuutar ayay wateen. Waxay ii sharxeen 7 ganacsi. Waxay igu dhaheen ganacsigan aad ayuu suuqa ugu baahan yahay, waana muhiim, waxaana kaa caawinayaa wiilkayga. 7dan ganacsi mid ka mid ah haddaa bilaawdo, anigu sabdi walba alaab ayaa ii soo degta. Intaa isku filnaanaysid alaabteedii alaabtaada waa la isla keenayaa. Weli ragga xagga ii joogo ee alaabta noo keeno ayaan kugu dirayaa wiilkayga. Wax cabsi ha qabin, 7dan midkii ku anfaco maaragtay qaado. Markaad mid doorato ii sheeg, kadib haddana talooyin ayaan ku siinayaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Waxaan bilaabay inaan kala xusho toddobadii inaan xaafadda imaaday. Xaaskayga ayaan waxaan ku dhahay, 7dan ganacsi ayaan rabaa midkood inaan bilaabo, bal adigu midkay igula talin lahayd? Ugu dambayntii xaaskayga ayaa ganacsi ila talisay, halkii ayaan doortay. Waayo iyada waa qofka noloshayda wax badan ku leh, waa qofka ii soo sabray, dhibaato badanna ii soo martay. Xabad faraanti ah xataa wallaahi ani xaaskayga uma iibinin. Sidii ayaan ganacsigii adeerkii ula tagay. Kadib talooyin badan ayuu i siiyey. Waayahan ku dhahay, adeer, bishaan markii ay dhammaato ayaa waxaan rabaa inaan shaqadaada ka tago si shaqadan u bilaabo. Waayaha ayuu igu dhahay. Bishii markay dhammaatay mushaharkayga ayuu i siiyey, wuuna ii duceeyey. Waxaan ku dhahay, noloshayda inta aan noolahay adiga kuma iloobaayo, abaal qof bid'aadan aa ii galin ayaad ii gashay. Sidii ayaa anigu waxaan bilaabay inaan shaqadii bilaabo. Dalabkii ugu horeeyey ayaan maaragtay u dirsaday, sidii ayuu igu keenay. Ganacsigii ayaan bilaabay. Weli waan xasuustaa, 40,000 ayaan ku bilaabay, 50,000-ne meel ayaan gashtay.
Wuxuu igu dhahay, waxaa laga yaabaa in hoos wax u dhacaan saad isugu kabto. Alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu ii fududeeyey in hooshii ay ii fududaato. Ganacsigaygii Ilaahay nuur ayuu ii saaray. Marba markay ka dambayso waxaan yeelanayay macaamiil. Adeerkiina wuu ii caawiyey oo asxaabtiisii oo dhan ayuu ganacsigaygii la wadaagay. Iikana way ii imaanayeen oo way iga adeeganayeen. Wuxuu noqday ganacsigayga 6 bilood gudahooda ayaan faa'iido ku soo saaray. Ganacsigayga wuu ii ballaartay. Qayb labaad ayaan furay. Wuxuu igu dhahay, adeer, naha ka degin waddada ah ku socoto. Waxaa laga yaabaa markuu ganacsigan kuu kaco inaad ganacsiyo kale hamiso. Wuxuu igu dhahay, maya, kan suuqyada kale qeybo kale kala fur, laakiin ganacsigan waxa ahayn ha keenin ilaa lacagtaada milyan ay gaarto. Waayaha ayaan ku dhahay. Noloshayna waynoo qurux badnaatay. Gurigii aan midna gaday midna ii yaalay ayaan waxaan ku bilaabay dhisid. Shirkad ka mid ah shirkadaha magaalada ayaan la galay. Sidii ayay gurigeygii laigu bilaabay. Gurigii ayaa la ii dhisay, 3 biyaano ayaan ka dhistay oo weli horena aan usii wadi karay. Qaybta hoose ganacsi ayaan ka dhigay, qaybta labaadne xaaskayga ayaan dejiyey, qaybta saddexaadna waan kiraystay. Runtii labadii biloodba qayb ayaan ku daraayay guriga. Maantii 7 biyaano ayuu ii yahay. Alxamdulilaah, noloshaynay way qurux badnaatay. Xoolihii shalay aabbahay uu ka dhintay ee walaalahay ii diideen maantii xisaabta iguma jirto. Waxaan ahay nin ganacsado ah, noloshiisana maaragtay ku filan, tan xaaskiisana ku filan. Kadib markay nolosheenay qurux badnaatay, waxay isku dayayaan kuwii shalay i nabcanaa ee shalay dhibaatada iyo rafaadka ii geystay inay aniga ii yimaadaan, talooyinna isiyaan. Waxaa ka mid ah in xaaskaaga wax walba aa siinaysid iska daa, waayo aniga xaaskayga bil walba waxaan u qoray lacag gooni ah oo iyada ay keedsato oo iyada xaqay u leedahay. Guri kale ayaan u iibiyey, magaceedana waan ku qoray. Way dhibaysay wax walbaan xaaskayga u qabanayo, laakiin iika oo ila dhashay oo hal hooy hal aabbe ayna dhashay ayay dayaceen. Iidana i soo dhowaysatay duruufta igula nooleed. Maantay iidaa walaali ah, iidaa saaxiibi ah, iidaa xaasi ah. Runtii waxay isku dayeen inay mar walbana iskee diraan. Gabadhii la dhalatay gabadha aan qabay ee shalay rabtay inay nin ku darto, waxay bilowday inay caqabad naga dhex abuurto, inay wax walba suubiso. Hadday shalay ku dhaga hadli jirtay, maantay hadday nolosheedii ka hormartay oo nolosha ay ku nooshahay mid ka wanaagsan ee maanta ku nooshahay, iyada waxay noqotay inay gurigeena siduu ku burburi lahaa ee ka fikirto. Walaalahay si lamid ah mar walba xaaskayga wixii aan u suubiyo ay maqlaan waxay ahayd wax dhibayso, oo waxay mar walba igula talinayeen aan sidaan iska joojiyo ee xaaskan jacaylka badan wax walbaa u suubinaya aan ka joojiyo, haddii kale beri ay iga tagi doonto. Kuwii shalay i dayacay ay iga tagay soo ii kama ahayn. Shalay anigoo wax haysanin ayay ila nooleed, ee dhulka ila seexanaysay, ay ii gaajoonaysay. Maantay anigoo wax haysto oo wax siinayo sidee iga tagaysaa? Bini'aadanka waxay suubiyaan way iloobaan runtii, laakiin qofka lagu suubiyey ma iloobo. Qof walbana meeshii uu ku geeyey waa inaad ogaataa. Qofkii abaal kuu galane waa inaad u haysaa abaalka. Abtigay waa xisaabiyahayga maantay, waa qofkaan ku kalsoonahay, waa qofka maantay hantidayda aan ku aaminay. Alxamdulilaah, shalay hadduu garab i siiyey, i caawiyey, gurigayga iyo noloshayda qayb weyn ka qaatay, ila soo halgamay, maantay abtigayga noloshiisa aad bay u wanaagsan tahay. Isaga iyo qoysaskiisa nolol aad u wanaagsan oo dhaqaale ay ka fikiraynin, guri ay ka fikiraynin, kire ayn ka fikiraynin ayay maanta ku nool yihiin. Qofka abaal kuu gala mar walba waa inaa abaalkiisa u ogaataa, mar walba waa inaa u asxaan guddaa qofkii asxaan kuu galay, qof walbaba ha ahaado. Qisadayda waxaa ugu weyn oo maanta aan jeclays inaan igula soo wadaago. Runtii maalin hore ayaa waxaan arkay xaaskayga oo dhagaysanayso qisada. Waxay ii sheegtay waxyaabo badan in janalkan ay ka baratay. Sidaa daraaddeeda aniguna waxaan idhi qisadeena waa inaan la wadaagaa. Ugu dambayntii sidaas ayaan jeclaystay inaan qisadeyda halkan ku soo gudbiyo, waayo anagu maanta nolosha waan ka soo gudubnay. Qoys weyn oo qof bini'aadan ah aanan hamin karin ayaa nahay, alxamdulilaah. Laakiin waxaa jiraan qoysas yaryar oo sidaan shalay u yaryareen, duruuftii shalay aan ku jirnayna ay ku jiraan, cadowgii shalayna haystane maanta uu haysto. Waxaan leeyahay qoys walba oo Soomaaliyeed oo dhisan waxay soo wada mareen duruuf iyo nolol aad u adag. Waxaa jiro xilliga noloshay kugu adag tahay kuwa kugu fiirsanayo, xilliga noloshaada ee qurux badnaatane raba hadan noloshii shalay dhibaatada ay kugu fiirsanayeen markaa ka baxday inay tii kaa burburiyaan. Weligaa Allaha qof.
Qof shalay duruuftaada arkayay, nolosha adkeed kugu fiirsaday, warkiisa ha dhagaysanin. Qofkii dhibaatada kula soo marane waa inaa adigana noqotaa qof la jooga, mar walba garabkiisa ahaado. Dadka mar walba way isxumeeyaan, laakiin ha xumaynin qofkii xilligii adkaa garabkaaga noqday ee ku caawiyey. Weligaa iyo Allaha garabkiisa noqo. Runtii ani xaaskayga aad baan u jeclahay, waa ku kalsoonahay, aadna waan u aaminsanahay. Maanta waxaan aaminsanahay walaalahaygii dhammaan ii xumeeyeen in waxba ay igala maqnayn, oo aniga xaaskayga wax walba ee ii noqotay. Waxaan leeyahay gabar walba oo Soomaaliyeed, gurigaaga u sabar, ninkaaga u sabar. Raggana waxaan leeyahay, gabadha dhibaatada iyo rafaadka nila soo martay ee nolosha adkeed kuu soo sabartay, waxay u baahan tahay ka qaday, maalintaad wax hesho ha dayicin, garabkeeda noqo, faceeda ka hormari, wax walba aad u awoodda si. Mar walbana iyada inay wax ku weydiisato maaha, waa inaa adiga wax la jeclaataa, waa inaa adiga ka fikirtaa sida shalay duruufta adkeed ay kugula nooleyd, maantayna waa inaa adigu ka fikirtaa, wax walbaad u qabataa. Xilliga quruxda badan dad waxaa jira quruxdaasi rabaan inay ma aragtay wax mugdi ah foolxumo ka dhigaan. Ha ka ogolaanin talo qof bini'aadanaa ku siiya, ha qaadanin. Xilligay nolosha kugu adkeed ma ku siiyeen talo? Ma ku caawiyeen? Garab ma kuu noqdeen? Jawaabtu waa maya. Xilliga noloshaada ay qurux badan tahay ee noloshaada wanaagsan tahay ayay rabaan inay kaa baabi'iyaan. Marna ha ka ogolaanin. Jacaylku waa wax awood badan. Jacaylka wax badan ayuu ku tusayaa, wax badanna wuu ku barayaa, dadkana waa kala baranaysaa. Xilliga adag qofkii kuu soo sabraane waa inay xilliga quruxda badan adiguna aad u sabartaa, adiguna aad garab istaagtaa. Runtii waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee runtii nolosha khaladka u fahmay, ma ahan lacagta shayga koowaad, ee shayga koowaad waa qof ku jecel, ku aaminsan, kugu kalsoon, dhereg iyo gaajo kugula joogayo, xanuun iyo caafimaad kula qaybsanayo, murug iyo farxad garabkaaga ah inaad hesho. Haddaad hesho qofkaas, xaqiiq waxaa ah duruufaha adag inaad dardaraysid kana gudbaysid. Anigu nolol adagaan soo maray, way la soo martay, waan isla rafaadnay, habeeno badan ayaan gaajo runtii ku seexannay. Alxamdu lilaah, laakiin ugu dambayntii waan guulaysanay. Idinkuna waan hubaa inaad guulaysanaysiin. Isku kalsoonaada, Ilaahayna isku xira, mar walba talada Ilaahay u dhiiba, mar walba Ilaahay barya. Intaa qof bidaadana tuugi lahayd, qof bidaadana bari lahayd, Ilaahay bari, Ilaahay bari, naftaada aamin, xaaskaaga ku kalsoonow, ha kugu kalsoonaato, is-aamina, waa guulaysanaysiin. Anagaa guulaysanay, anagaa dhib iyo rafaad soo aragnay, ugu dambayntiina waan ka baxnay rafaadkii iyo dhibaatadii, alxamdulilah. Waxaan rajaynayaa qof walba oo qisadeena soo gaartay, noloshii adkeed ee duruuftii, maantay nolol qurux badan inaan ku noolnahay, maantay inaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Muqdisho kuwooda ugu ladan, alxamdulilah. Waxaan caawiyey dad badan, shalay waa laysoo caawiyey, aniguna maantay waan caawiyaa dadka. Adigu hadday xilliga kugu adag tahay nolosha, Ilaahay isku xir, Ilaahay idinkii waa lagu caawin doonaa. Adiguna beritoo leh markay noloshaada qurux badnaato, caawi kuwa kaa hooseeyo. Waa rajaynayaa inaad dhaqaala fiirinin ee aad fiirisaan kalsooni iyo wadajir, daacadna isku noqotaan, wax walba waa ka guulaysanaysaan. Maantay walaalahay ee shalay xoolihii aniga dhaxalka aan u lahaa ii diiday, maanta anigaa ka dhaqaalo badan, iyagoo dhaqaalihii aabbahay weli haysto, wallaahi anigaa ka dhaqaalo badan. Waxaa anigu maanta anigu ganacsigayga 10 sano soo socda ma gaari karaan. Waxaan ku gaaray sabar, waxaan ku gaaray inaan Ilaahay isku xiray, inaan sabray iyo inaan xaas wanaagsan haystay, iimaan leh, kalsooni leh, Ilaahayna taqaano, Ilaahay isku xirtay, ninkeedana ka dambaysay. Maalin kuma aanan murmin dhibaato iyo rafaad. Ilaahay idinkiina dharagtana kuma murmi doono. Kuwii wadajirka ku joogo ayaa noqon doonaa, ama waan duugi doonaa ama way duugi doontaa xaaskayga, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaad ilaalisaan ballamada aa wada gashaan iyo axdiga, kuwa dhowra noqda, mar walba isku kalsoonaada, isna aamina, daacadna isku noqda, wax walba waa ka gudbaysaan. Waxaan aaminsanahay inaan daacadnimadii aan isku ahayn, Ilaahay aan isku xirnay, inaan maaragtay heerkan ku gaarnay. Waxaan rajaynayaa lamaano walba oo dhibaato ku jirto inay ka bixi doonaan, guulaysan doonaan, rajo fiicanna heli doonaan. Laakiin waxaa isku daydaan inaa Ilaahay ku kalsoonaataan, idinka isku kalsoonaataan. Aaminaadiina hadday badato, wadajirkiina dhexdiina aana qofna soo geli karin, waa guulaysanaysaan. Maantay oo aniga aan dhaqaale haysto, gurigayga waxay jecel yihiin dadka inay burburiyaan, dhibaato inoo geystaan, laakiin ma dhacayso midaas.
Waa naqaanaa nolosha hore ayaa cashiro ka soo barannay. Mana nihin kuwa ay been u sheegaan, mana nihin kuwa ay kala geyn karaan, maaragtay shaydaan ku noqon karaan. Waan rajeynayaa idinkuna inay isu kalsoonaataan, is aamintaanna, daacad isku noqotaan. Ilaahay idinkii inta rafaadsanne rafaadkood ka bixi doontaan. Runtii waa qiso in lagu waana qaato mudan. Mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa qisaan isleeyahay Team Hiigsi Number One hadday daawadaan, hadday murugaysan yihiin oo xaaladda ay ku jireen, waxaa xaqiiq ah inay rajo gelin doonto qisadan. Mar walba waxaan jeclahay in qof walba oo Hiigsi Number One daawado oo isdhaho, Allaylehe, waqtigaaga qaaliga ah aa ku daawatay Hiigsi Number One kaama khasaarin, cashir ayaa ka baratay. Waayo nolosha way dhib badanta. Maantay adigay ku soo mari kartaa, beritoole walaalkaaga iyo ehelkaaga ayay mari doontaa. Si aad cashir ugu baranno, nolosha wax badan ugu fahanno. Dad badan ayaa aaminsan nolosha inay tahay dhaqaale oo keliya. Dadka qaara waxay ku leeyihiin, muxuu yahay jacayl, muxuu taraa jacayl? Laakiin waxaa ogaataan, qofka hadduu Ilaahay isku xiro, kalsooni, xaas ku jecel, nin ku jecel, dhib iyo dheef inuu kula qaybsadan raba haddaa haysato, wallaahi jacaylka wuxuu noqonayaa mid dhaqaale inuu suubiyo, lacag suubiyo, ugu dambaynna dheemankeena. Maanta wuxuu yidhi, waxaan ka mid ahay ganacsada waaweyn. Walaalahay xoolihii aabbahay ka dhintay ee dhaxalkan u lahaa, maanta meesha aniga aa maro ma mari karaan. Waxaan ka ganacsanaya kama ganacsanan karaan. Maxaa keenay? Inuu Ilaahay isku xiray, talada Ilaahay saartay, xaas wanaagsan, kalsooni, rajo ku qabtay, hal maalin aan ka niyad jabin. Si walba ee walaasheed ugu dhaga hadasho, si walba walaalihiis ay u xumeeyaan, labadaba ma ayna niyad jabin. Kalsooni ayay ka qaadeen, wadajir ayay heerkan ku soo gaareen. Runtii ha quusanin, ha raja dhigin, gurigaaga wax la'aan dartiisa ha ugu tagin. Maalin uun nolosha way isbedelaysaa. Qoys walba aad aragtid oo maantay faraxsan, nolol qurux badan ku nool, shalay ayay nolol adag oo rafaada soo mareen, wadajir ay u soo mareen. Adiguna waxaa isku daydaa in nolosha u halganto, ninkaaga inaad ka dambayso, dhibka aad la qaybsato, adiguna xaaskaaga dhibka iyo rafaadka kuu marayso. Beritoole markay noloshaada qurux badnaato, qisadan kuwaana qaado, cashir badan ka baro. Waa rajaynayaa in wax badan aa ka baran doontaan, xaaskaagana aa wanaajin doonto, mar walbana ay kuu noqon doonto qofka koowaad ee noloshaada inay noqon doonto. Dad badanaa jiri doono caqabad idinku noqon doono, isku dayi doono inaynii kala geeyaan, iyo dhicin inaynii kala geeyaan. Nolosha isku sabra, wax walba waa la helayaa. Waxaa rajaynayaa qof walba oo muuqaalkan daawaday oo heerkan ila soo gaaray inuu qoyskan uu u duceeyo in Ilaahay nolosha maanta ay haystaan uu u siyaadiyo, owlaadda baari Ilaahay ugu dhigo, farxadooda cimri dheerna Ilaahay siiyo. Kuwii adduunyada rafaadii dhibaato ku soo wada maray maanta noloshooda u qurux badan tahay, Ilaahay gurigooda wadajir ugu dhigo. Aan ugu duceyno, aan u duceyno salaada markaan tukanno, aan u duceyno kuwa rafaadsan iyo kuwa nolosha wanaagsan haysto. Qisadooda waxay noogu soo gudbiyeen inaan kuwaana qaadanno, inaan farxad geliso. Waxaa laga yaabaa qoysas badan oo Soomaaliyeed inay niyajabsan yihiin, ama qof ama shakhsi inuu niyajabsan yahay, markuu muuqaalkan arko moodalkiisa uu dhismo, niyadiisa ay dhisanto oo rajo ee gasho. Waxaa rajaynayaa qof walba oo murugaysan inuu Ilaahay murugada ka qaado, qoys walba oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, cadow leh, inuu Ilaahay dhibaatada iyo cadowga ka qabto ayaan Ilaahay ugu baryayaa. Haddii aad nolol iyo guur rabtane, guur xalaal ah, nolol wanaagsan Ilaahay ha kuu sahlo. Haddaad shaqo raadis tahay, shaqo wanaagsan oo xalaal ah Ilaahay ha kuu sahlo. Qof walba oo murugaysan meeshuu ka murugaysan yahay Ilaahunbaa oge, Ilaahu murugta ka qaad. Inta xanuunsan Ilaahu caafi, waalidka inta dhintay Ilaahu u naxariiso, inta caafimaad qabtane Ilaahu caafimaadka u ziyaadi, inta xanuunsanne Ilaahu caafimaad sii, inta waalidkood dhintayne Ilaahayow ummadda aabba iyo hooyo uu dhig. Waalid la'aan waa dhibaato, waa murugo. Waad ujeedaan qoysaska inta badan markii waalidka uu ka baxo ayay dayacmaan. Ilaahay waxaan ka baryaa inta waalid la'aanta ah ummadda inuu aabba iyo hooyo Ilaahay ugu dhigo ayaan Ilaahay ugu baryayaa. Anagana kuwii kuwaana qaata cashir u noqota qisooyinkan aan soo gudbinayo ayaan rajaynayaa inaan noqonno. Mar walba waxaan jeclahay inaan wax ka faa'iidaan YouTube-kan Hiigsi Number One. Waxaan rajaynayaa qof walba oo Hiigsi Number One ku xiran inuu wax ka faa'iiday, noloshana wax badan uu ka bartay. Hadduu yahay muuqaalka ay kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato si aad ula socoto qisooyinka aan soo wadno, naguna dhiirigeli inaad muuqaalka like saarto, Qaybta faalada qoyskaan ugu duceey, ra'yigaaga iyo taladaadan qaybta qoraalada nagula wadaag. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar 1, Allah ka suko, waa idiin mahad celinaya sida quruxda badan aad mar walba ugu xiran tihiin. Ha iloobin muuqaalka inaad laagarayso, qaybta qoraalada fikirkaaga iyo taladaada qoyskan quruxda badan ee dhibaatadii rafaadka isla soo marane ugu duceey. Mar walba waxaan jeclahay inaad wax ka faa'iidaan. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.